Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta waxa uu guddoomiyey shirka iskudabariidka barnaamijka xasilinta uu ka furmay maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan oo lagu arinsanayo horumaradii laga sameeyey barnaamijka xasilinta ee dowladdu ay hogaamiso, kaas oo lagu gaarsiiyo adeegyada bulshada, maamul dhiska, amniga iyo cadaaladda deegaanadii dhowaan laga saaray dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Shirkan magaalada Muqdisho ka furmay maanta ayaa sidoo kale lagu falanqeynayaa u diyaargarowga wejiga labaad ee howlgallada dib u xoreynta ee ka socdo qeybo ka mid a dalkeena Soomaaliya. Si kastaba, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda ayaa dib uga baxay deegaano badan iyo degmooyin dagaallo xoogan looga saaray Al-Shabaab, kuwa uu la filayay inay ku laabtaan dadkii halkaasi ka barakacay. Shirkan maanta ka furmaya magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaana waxaa looga arinsanayaa sidii ciidamada dowladdii weliba kuwa dadka deegaanka aysan uga bixin markay deegaano cusub gacanta ay ku dhigaan, waxaana dowladda ay diyaarinaysaa in ciidamo boolisa oo la wareego ammaanka inay u diyaariso goobaha laga saaro dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab.